Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa muddo sanad gudihiisa laba goor ay gacanta u gashay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Jacfar Kuukay oo booqday magaalada ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa wixii uu kusoo arkay magaalada Marka.
Magaalada Marka waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanay koonfurta 90 kilomitir ka xigtaa caasimadda Soomaaliya. Marka aad dusha sare ka eegto inta aadan magaalada gudaha u gelin, waxaad arkaysaa muuqaal qurux badan, waxaadna isdareensiinaysaa in noloshu ay si caadi a uga socoto si la mida magaalooyinka ay isku filka yihiin. Laakiin bartamaha magaalada muuqaalku waa uu ka duwan yahay midka dibaddeeda, waxaadna dareemaysaa in magaaladu ay dhibbane u noqotay dagaalla beeleed soo noqnoqday iyo isku dhiibdhiib dhinaca gacan ku haynteeda ah. Halkan waxay fariisin u ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waa ay haawanaysaa kadib markii maalmo ka hor ay isaga baxeen guud ahaan magaalada Marka.
But about one week ago, the SNA that were situated in Marka City decided, for reasons best known to them, to abandon their position in Marka.
Magacaygu waa Kano Peter Omola, waxaan ahay abbaanduulaha ururka 16aad. Fadhigeennu waa halkan oo Ceel Jaalle ah. Toddobaad ka hor, ciidanka qaranka ee Soomaaliya oo degganaa magaalada Marka ayaa sababa ay iyagu garanayaan u go'aansaday inay iskaga baxaan goobihii ay ka degganaayeen magaalada. Arrintaasi sina uma saamaynin xaaladda amni ee Marka, inkastoo go'aankaas ka bixidda oo aan wax wara laga sii haynini uu welwel badan ku abuuray dadka reer Marka.
Magaalada, gaar ahaan goobihii ugu muhiimsanaa, waxaa ka muuqda burbur xooggan, sidoo kalena waxaad dareemaysaa in meeshu ay tahay aag dagaal, waxaana aad u adag inaad aragto dad shacaba oo danahooda raacanaya amaba adeegsanaya waddooyinkan. Noolaha keliya ay indhahaagu halkan ku qabanayaan waa askarta AMISOM oo lafahaantoodu ay dhiifanaan xooggani ka muuqato, iyo qaar ka mid a xayawaanada magaalo joogta ah oo iyagu nabad iyo colaad aan kala saari karin. AMISOM waxa ay fariisinkeeda ugu weyn ku leedahay deegaanka Ceel Jaalle oo magaalada qiyaastii 6 kilomitir u jira. Marka ciidamada dowladdu ay banneeyeen goobihii ay Marka kaga sugnaayeenna, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay magaalada soo galeen gacantana ku hayaan.
Whatever that might be in Marka could be a very small pocket, a very small pocket, a very small cell of Al-Shabaab that have melted into the civilian population.
Si kasta oo ay taasi tahay, waxay noqonaysaa tiro aad u yar, aad u yar oo Al-Shabaaba oo ku dhex milantay shacabka. Wax diraysa ma aysan xidhan, dadka ayay ku dhex nool yihiin.
Magaaladu waa ay kala xidhan tahay, weliba qaab beel ku salaysan, waxaanan suurtagal ahayn in qaar ka tirsan dadku ay warbaahinta la hadlaan, iyagoo si hoose kuugu sheegaya in sababo ammaankooda la xidhiidha aawadood aanay wax xog ah saxaafadda siin karaynin, in sawirro laga qaadana musiibo ayay u arkaan. Maamulka magaalada oo lafahaantiisa in badan isbedbedelay hadda saaxada kamaanu muuqan. Marka milatariga magaalada isaga baxay laga soo tagana, Marka kama jiro ciidan bilaysa.
The local administration is not really very effective. The local administration in Marka is not really very effective. We collaborate with the
Maamulka deegaanka ee Marka ma aha mid waxtar leh. Waxaan iskaashi la leenahay duqayda. Duqayda ayaa kaalin weyn ka qaadata go'aanka gaadhidda arrimaha halkan ka jira. Iyaga ayaan wada shaqayn leenahay.
Waxaan isku daynay inaannu madaxda milatariga Soomaaliya la xidhiirno si aan wax uga weydiinno arrimaha la xidhiidha faaruujinta ay Marka faaruujiyeen ciidamadoodu, laakiin telefoonnadooda waa ay ka jawaabi waayeen. Jacfar Kukay, VOA, Marka.